Waayo ma dhaqaaqayaan. Waxa la rabaa doorashada in lagaga meeraysto. Waanu dhaqaaqaynaa, waanu tegaynaa, waa naga soo xidhnay xuduudkii, Muusan sharaftiisii soo celinaynaa. Ilaa labadooda mas-uuliyadda ugu sarreysay, mas-uuliyadda labaad ee wadanka, labadaa reer ee si dhinac yaaca ayaa siday.
Aa, waxaan ka weeyay iyagaa iska.
Marka waxay rabaan inay sharaftii soo celiyaan. Markaa u bilaabay ilmaadeerayaal, wallaahi bilaahi waxay doonayaan iminka way dhaqaaqi lahaayeen, laakiin ma rabaan inay dhaqaaqaan, dagaal ma rabaan. Wuxun bay doonayaan inay halkaa ka yuusaan. Dhimashada aya waxaa ma arkayaan iyo meelaha aad ka gubteen. Bal nin dadkiisii lasoo doontay oo la burbureeyo taagan ka waran, oo saas u taagan: waanu dhaqaaqnay, waanu soconnay, kan kalaanu samaynay, ciidankii qaranka waana garab taagan yahay, waanu soconaynaa.
Uu diiday baa xalay, uu diiday baa leeyahay.
Keebaa diiday?
Muuse.
Muxuu dhahay?
Dagaal ma gelina buu yidhi, anu waxaan dagaal ku lama hayna buu yidhi.
Sababtan odayaashii lasoo ururiyaa warnabada yarna waxaan leeyahay jamaahiirta, walaal, odayaan tababarnay oo reer miyiya baa idi soo geli doona. Odayaasha geela raaciya, meelihii la dumiyey ku dhisa, hadilina. Ilaa haddii kale reer Isaaq la dhahay meey baa la dhihi doonaa, weliba qaar Habar Jeclaa baa la raadin doonaa. Maogti iska daayeel maadereer odayaashaas hadday daydii yimaadaan indha imanaya ma lehe. Hadday laakiin mid yahay ka qaylinayaan qaar badan oo qaylayaay. Bal nin qaylayo kule dagaalka heegankii u dambeeya ku jira ka waran, jabanuhu cunaya. Ma qof duulimaadoo sheekeeyaad aragtay? War madereer Garxajisa, idinkuna kursina ha raadinine, Garxajislaan baynu iska samaysana. Waayo kursigiiba hadduu halkaa galay oo 9 jeer nasabadii looga baxay oo ilaa maanta la leeyahay dagaal baanu ku jirnaa, uu Muuse dhinac ciidankii qaranka innaga iska keen ilaalinayo, wallaahi laandheeraynu nahne. Garxajislaan baynu samaysanaa. Waxaan faraha uga qaada magaca Ilaah, maamulkeena inagaa ismaamulayna, faraha ka qaada. Waayo dee bahay door naftii baa ka baxday, way daaleen. Laa xawla laa quwatiin. Waxaan intan ka badan waxa suuq.
Shaashada garaaca, bahay doruu joogo, ay power uu joogaan.
Ay baawar way daaleen naadeer, weliya biliya talo qasalka iga dhamaaday. Bismillah, cashuur danba annaga naga gurimaysaan, waa tad ku go'daane. Ismaamula idinku ilmaadeerayaal.
Wuxuu reeray noqdeen, yaa cashuur loo bixiyo, wuxuu reeray noqdeen. Reer baa lacag la siiyey, ayaa lacag baad bay kaa qaadayaan.
Ma jirta, ma jirta adeerkii afuurena waa soo noqday, shaqo wacan baan leeyahay adeer.
Maxamedow, Hani su-aal baan rabaa inaan weydiiyo hadday okay tahay.
Yaad weydiinaysaa?
Hani gabadha ku qorantaa.
Su-aal laisma weydiinayna, qof walba fikradiisu ka hadlay, fikradaada ka hadal. Waxyada u weydiin.
Waa mahadsantahay.
Ninkeedii bay ka hadashay, adna kaagaad xor u tahay, waad taageeri kartaa, waad kasoo dee si kalaad u dhigi kartaa oo adigu waad kasoo horjeesan kartaa oo sida kula muuqata u hadli kartaa, laakiin dee qof ku ataagaya soo hadalkan ha soo dhigto, marka adaa ku siinayaa, adiguna fikradaada hadal soo wada ku soco in adeer.
Marka waxaan leeyahay anigu walaalayaal, reerkaasu waa bilaayo caashiq, halkaa kama dhaqaaqayaan. Waranka ku taagan waa waran Garxajisa. Ilaahay dee markuu sandalad iyo magac iyo dhulku siiye waa iska xaalad kale. Marka waxaanu leenahay waxaas way soo dhammaadeen, reerka iyo systemku way kala dhammaadeen, dee hubkiina waa kala qaybsateene, waxba ha cabaadine ilmaad erayaal. Maxay heeday barciyi Hargeysa ka macaani, halkaa ka bilaabo, halkaasay rag joogaan. Wallaahi bilaahi dhegada saa u lulayaay, halkaas siidhiga karida hawshii inagay nagu macaanta. Reerkaas gurigooda way naga soo xidheen, waxay dhaheen anagu wax Isaaq la dhaho ma rabno, walaalkay baanu shalay ka nimi, isagii baanaan ku noqonaynin. 30 sano hadda dhiman xataa Soomaaliya haddaanay maamul goboleed naga dhigaynin, halkaasaanu taagnaanaynaa. Deelmaadeeryaal qase ma jiro. Markaa Garxajisna wuxuu idin leeyahay ama codeeya ama dareera. Markaa intaasu weyaan xaaladii. Waxba walaalo meelahana ku meeraysanina, kolba oday yaroo bursitiyo mid geelgeeyiyo mid dhaho waan dhinac taagane, waxaas waa laga yimi. Marka waxaan leeyahay halkan bay ka macaantahay. Doqontu walaalkeed bay u daabweyntay filinka, waanu fahansane. Waxba soo wada baxa. Waan ka baxay Maxamedow.
Soo.
Mahadsan tahay Maxamedo. Waxa weeye haddii aad waqti badan meeshan ku jirtay, dad is ataagi jiray aad ogeyd, su-aal markii lagu dhaho way ka duwan tahay, personal attack ma aha, laakiin fikradeedaan aad ula dhacsanaa, meel kalan wax ka tusi lahaa. Sidaas waxay ilama muuqataaye. Haniye, sidee bay kula tahay baan rabay inaan iraahdo, laakiin it's okay.
Waxaan rabay inaan ku darsado, ilmo adeerayaalo, shirar badan oo ay ka qayb galeen markay Jabuuti tegayeen Xasan Sheekh iyo ninkan la dhahayo Jabuuti heesta. Ma idinla muuqataa hadda Sool iyo Sanaag?
Okay, meeqa sanaa jirtaa?
Guud gala walaal, guud gala.
Maasha Allah. Ilaahayow idayso kaale kaale maxaa ku
Haye, ku soco walaal.
Ilaahoo kuu deysa, aamiin. Okay, ma kuula muuqataa, ilma adeerayaalo, shirarkii markay ka qayb galeen xaaladda iyo marxaladii hubkii ee Jabuuti laga soo daldalayay, hubdhigis inta lagu sameeyey lagala wareegay? Maantana hadda, Maxamed, oo aad ii sheegay sidood leedahay, Muuse Bixi wuxuu yiri waxaanu ku dagaalgalna ma hayno, dagaal geli mayno. Waa arrin horta hadda igu kaa horeysa inuu yiraahda arrinkaa. Annaguse waxaan ogeyn ciidamadii soo jabay qaar baa diiday inay dagaalka ku noqdaan, qaarkii kaleeto oo laga soo dhigay qabiil ahaan, iyagoo ah ciidankii Somaliland ay dib rabaan inay usoo qaadaan dagaalka. Waynu ognahay, waynu kasii tabaabusheysanay laftigeenu. Maadaama uu sidaa isaga leeyahay oo dhowr jeer ku jabay dagaalkiina raba inay soo qaadaan, qawda maqashii eena ka tahay baan filayaa arrinka. Ma kula tahay in heshiis lagu soo gaaray waqooyi iyo koonfur in wax loo qaybsado? Haddii ay Sool iyo Sanaag dowlad hoos tagta noqdana, Garxajis iyo reer Awdal canshuurta in laga guro oo ay jeegaanta rabaan weli inay sidaa kusii maamulaan dowlad goboleed ahaan? Su-aashaasaa rabay abaayo inaan weydiiyo, haddana u muuqata inay ku wadaan. Waxaan kaloo ku darsanayaa aniga jiray Somaliland way ku
Adigu waxaa ka soo jeedaa?
Aniga Harti baana, walaalo.
Soo dhow.
Waa dhowahay, waa mahadsantahay. Marka ilma adeerayaal, horta arrintii la oran jiray Somaliland way dhammaatay. Soomaalida kaleeto kulligood waxaan uga gobsannahay ayagiyo dagaalka soo ciidan Somaliland, wadan Somaliland la yiraahdo, qabiil walba uu ku jiro, Gudubiirsi ku jiro, Ciise ku jiro oo Garxajis ku jiraano, kulli intay soo duuleen baa annagana waxaan sameynay Garxajis iyo hubkoodii waa celinay, Awdal waa u celinay ciidamadoodii. Qaar baan shalayta 12 wiil ayaa wada hadal u wada socday oo in la bixiyo la rabaa. Marka waxaa idiin sheegaynaa, iyadoo ay saa tahay, dagaalka maanta Sool iyo Sanaag iyo Cayn lagu qaaday accident bay ku dhacday, laakiin ujeedada ma ahayn. Ujeedada waxay ahayd in Garxajis looga hortago inaysan meeshaas ay dowlad iyo madaxweynenimo aysan ka noqonin. Ayadoo taa aynu ognahay oo aana garab siinayno, waxaan ku mahad celinayaa oo aan halkan baaq weyn oga dirayaa qabiilka Garxajis la dhaho. Waa Soomaali dhaba, waa dad gob ah, waa dad garashadeedu ay dheer tahay. Ilaahna waxaan uga rajaynayaa guul iyo gobonimo. Sida ugu dhaqsiyaha badan ha kaga tashadaan dadkan. Waa dad aan sida ay Sool iyo Sanaag iyo Gudubiirso nolol loogu ogoleen, inay horumar samaystaan loogu ogoleen, ayaa ayagana loogu ogoleen. Soomaali ha midowdo, hana israacdo. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsantahay.
Uga jawaabayaaye walaal. Hortay Somaliland waxay Somaliland ku ahayd Samaroon iyo Khaatumo idinkoo yimi iyo maxay heday Gabooye. Haddii intaasu ay darafyadu maqan yihiin, reer Shaxishaxaaq ma noqon karaan Somaliland. Adduunka marka la hortegayo bajad baa lagaga soo qaataa, waxaana la dhahaa anagoo waqooyiya ayaa idiin nimi, waananu israacsanahay, waxaanu rabnaa dee wixii aanu xaqa u lahayn. Saasaa hortay wax lagu soo qaadan jiray. Ictiraaf cid siinaysana Somaliland qof walboo caqlila wuu ogyahay. Sababtan loo siinayna waxa weeyaan dee macquulba ma noqonayso. Dadku waa isku diin, waa isku dhaqan. Maadaama intaasuba meesha taho, isku lahjadna layahay, ma haysato Somaliland sabab kaloo ictiraaf ku hesho. Diintii waa diintii, afkii waa afkii, dhaqankii waa dhaqankii. Laakiin madadaalo waxaa jirtay ah weligeen afkaynu taagaynaa, gooni baynu taagnaana. Annaga safiiro naga socda Soomaaliya noo fadhiya, baasaboorka Soomaaliyaan adduunka ku tagnaa. Ninka ka dhaadhacsantay Somaliland baa la aqoonsanaya, waa ninaan habeen jirin. Anaa kule, anigu waan jeclay Somaliland, waayo Soomaaliya hadda nabadi kama jirto. Laakiin runta inaan naftayda u sheego ayaa muhiim ah, waayo xaqiiqada ah Isaaq ma noqon karo dee wadan go-ay. Dhulkanna waqooyi iyo koonfur bay kala yihiin, waa nalala degaa. Maadaama annaga dhulka nalala dego, waxay la micno tahay imika Awdal State bay rabtaa.
Idinkuna saasaabaad ku goodeenba, waxaad noqonaysaan Soomaaliya toos u hoos tegaysaan. Maantaba calankii Soomaaliya ka taagan. Markaa reer Shixisaaq Gabooyana markii horeba dee reer yar bay haayeenoo iyagu halkay degan yihiin Soomaali ku nooshaba way ku noolyihiinoo baddaa ma galaanoo waa dad muruq maalataa oo hawshaa ma galaan. Maalinka meeshii laga codaynayna way ka codeeyaan. Iyaga Soomaali waa u Soomaali, magacan Soomaalinimaa ka badan. Okay, meeshan waxaa jira rag baa bajetkan kusoo qaatay in Somaliland laga dhigo, waana dadka hadhow Soomaaliya marka la hoos tago saamiga Garxajisoo keliya helayaan aanay helaynin. Sababta u suurtagelisayna waxa weeyaan waxay samaysteen waxa la dhaho xulufaysi. Maadaama sideed sheekhu dhalay ay toddoba israacday, dee hal nin wuxuus yidhi waxba walaaladaa hala dagaalamin, iska tanaasul tanaasul. 32-kaasna anaga dani nooguma jirin. Dhakhaatiirta annagaa dhisana, iskuullada annagaa goboladayada u dhisana, wax kasta dadka iyagaa isku tiirsanoo qabsada. Kursina waaba nalaga xaaraantimeeyey. Tii baanu maanta taaganay 2000 oo wiilo Garxajisa hadday u dhimanayaan. Adeer, dee anigu horta maba doonayaba walaahi kursigan, sababtaa waxaanan doonay faa'iidaba iguma jirto. 5 sano wareegaysa natin waxba kama faa'iidayo. Laakiin anigu Soomaaliya mar dowladii hore dhacday Soomaaliyana annagu waxaan u adkaysan weyne wixii dadkan lagu sameynaye halka u sarreysuu dana geeyey ninkii haystay. Waxa ilaa hadda faqash noogu sheegaana waa taasoo wuxuu ogaa Isaaqa la sheegaaba inuu Garxajis yahay iyo inta kaloo lagu qurxiyey. Intaasoo sarkaal baanu ku lahayn. Marka cidna kuma quurayso nasabnimada dhulka Ilaahay kugu beeray, waxqabadkaaga, kartidaada. Waana taanu maanta leenahay saaxiib lug bay ku taagantahay laba niman walaalaa oo halkaa kala degaynu noqonayna. Ani weliba raggayga taladu ka gooda waxaan ku boogaadinayaa ina saaxiib toos maamul aynu samaysano, waayo reerahan waxba ugama baahnin. Wixii kale ku dhex lumayana annaga waxba nagama quseeyaan, waayo inankayga maanta 20-ka sano jira, ilmahaas ilmuhu sii dharo future buu u baahan yahay. Uma baahnin dad minority inaan ku dhex noolaano. Magaca Isaaq halkaa iga dhig. Maxaa aniga mustaqbal carruurtayda u ah? Futureka soo socda maxaan u baahanay? Uma baahni dee nin Somaliland beeraheeda ku dhex lumaya.